U bixinaa? Ma bixinayo, because sawirada iyo fiidiyoyada isla duubnay, yacni maaragtay, marbaa isku fiicneen, laakiin hadda ma isku fiicnin. Saasay taana ma bixinaya, xusuusaa ta dhiganaya. Maxaa u bixinaya?
Indhuhu Noqor baa u egtaa markaasi. Hadduu bixiyo, ma bixinaya marka?
Ee maya abaaye, ma u noqon rabi, laakiin waxaa ka wadaa uu bixi, maxay iileeyihin sawiradiis, ma bixinayo.
Waa qaldan yihiin, ayadaa go'aanka.
Fiiri, idhageyso, hadduu bixiyo xataa ma bixinayo. Ani daba ordaayo qoftii oo bahdilaayo oo dulminaayo, iga tag, iga dheerow, kuma raba dhahayo, oo lugaha dhab siisanaa, uu leeyahay waa ku baryayaa, kuma weyn karo, nolosha way igu adagtaa haddaan ku waayo.
Sahley, hadda inta asaga la joogto ma ka dareentay inuu wax yar oo jeceel kuu qabo? Ma ka dareentay?
Idhageysahee, laakiin qofta markuu go'aan qaato, waxyaalihii inuu kaa fitiraa yaraanayso, inuu codadtaadii dhegeystaa yaraanayso, inuu ku tabaa yaraanayso, waxyaalo badan baa yaraanaya, ma darata? Ani nintaas hadda daarab waa ogaa inuu qalad iga sameeyey, waa ogaa inuu ibahdilo in badan, waa ogaa maanta inaan go'aanka qaato oo naco inuu asaga sabab uu yahay. Dantaan ta lahaa iyo waxyaalo badan oo igu qasbayeen aan dib u xiro, inuu asaga igu qasbo waan ogahay. Sababta hadda saas u dhahayna waxaa waaye asagaa i gaarsiiyey heerkaas. Laakiin haddaa maanta qof wax jecel ahay oo jecel dhab ah u qabo, adiga waa fahmi leed Naciima, dadkan hadda waa rabtaa, waa rabtaa soo qorayo, dad wax fahansan ma ahan. Haddaa aniga raba nintaas, qof wax jecel indha ma leh. Soomaali horey u tiri, qofta wax jecelaa layiri oo waxa dhab ku jecel indha mala dhaayana maleh. Qofta wax jecel asagoo candhuuf lagu tufaayo, asagoo la dilaayo, asagoo la bahdilaayo, asagoo la dhahayo kuma raba iga har, ayuu lugta qabsadaa. Qoftii saas dhahaya dhab lugtuu ku dhagaa. Markaasuu dhahaa, "Haiga tegin, haye saas hay dhihin, waan ku jeclahay, haye dheeraanin," uu dhahaa, uu calaacalaa, uu ooyaa.
Waxaa jira wax la dhaho, Jarmalku waxay dhahaan Gewöhnlichkeit, micnaha la qabsi. Waxaa jiro dad, waxaa jiro isla nool oo caawi iyo berri qofka asagoo la bahdilayo qofkan kale uusan ka haraynin. Qofkan waxa uu u qaba jeceyl ma ahan, waxaa waaye la qabsi waaye. Qofkan wuxuu la qab korfant. Waxaa jira wax la dhaho.
No, jecel waayo baay. Aniga hadda maa ninkan maxaa uga
Jecel ma adi ma ka hadlooy, adi ma aha, adi ma qusayso. Waxaan ka hadlayaa general, macnaha laba waxaa arkaysaa nin iyo naag isla joogo oo ninkaa maanta dhan ama gabadha ninkan iyo maanta dhan bahdilayso. Qofkii ma rabo inuu ka baxo koonihii uu ku jiro, xiradii uu ku jiro ma rabo inuu ka baxo, wax cusub inuu tijaabiye ma rabo. Marka qofkaana wuxuu ku yahay wuu la qabsaday. Marka wuxuu inuu ka baxo, masalan inuu wixii uu ku jiro uu ka baxo, wax cusub tijaabi, wuxuu ka jeclaanayaa inuu waxaan uu la qabsado uu ku jiro. Waxaa la dhahaa style, waxaa jira psychology ahaan waxaa la dhahaa cilmiga maskaxda Stockholm syndrome aa la dhahaa. Micnaha qofka neerfihiisa waxay la qabsanayaan dhibaatadii iyo xaalad abuurkii qofkii dhibaateynayo maanta dhan kusoo noqnoqonaa, qofkaasoo dhibano u yahay, dhibkoobu ku shaqeeyaabo meesha. Fiiriya hadda tusaale lacala ani ninaan jeclahay, ninkan waa rabaa.
Dadka Dadtana u jawaaba abaa. Dadka dhahaya sawirada ista bixi, sawirada ista bixi, ninta sawiradiisa maxaa u bixina? Asba ma bixinoobe, ma bixinayo. Maxaa hadduu fiidiyooyadeyda ista daleedo, ista bixiya xataa fiidiyooyadu aniga ila tala, hadduu asaga ista bixiya xataa, no, ani ma bixinayo fiidiyooyada asaga oo no, ma bixinayo, because waxaana u bixinaya waxaa waaye yacni xasuusaa ta dhiganaya, mafahanti ya?
Waa ninka waa jeclaatay maystiri?
Maya, ma jecli, laakiin waa istaga jirayaan meesha, mafahanti?
Inaad jecleen xasuustiisa xaa ku falay marka?
Ee maya, meesha istaga jirayaan, maxaan ku falaa? Meesha la ku jirayaan.
Ah, wallahi waa cilmi iyo waa runtaa waay.
Intaa mid kale ta helaya de, meesha istaga jirayaan intaa nin kale ta helaya. Nin kale hadduu imaado xataa tama bixinaya. Saaxiibteyda etis waayaa leeyahay, nintan ista baro, waa nintii hore adig taa horreeyaa dhaha, mafahanti?
Ah, wallahi okay waay. Waa istaahil wax ka barta idinka naagahan oo maanta aniga ugu horeeya fiidiyoyada waa xiraa, waa fura. Wallahi billahi sheekada waxaa waaye yaa darbigan ku dhejisayna.
Xataa fiiri, midaa kuu sheegaa.
Naagaa nin qabi jira, moogtahay?
Idhegeysanoo ha, midaa kuu sheegaa. Abaayo, horta waa run, qofta aad jeceshahay xataa hadduu ku bahdilo, marmarka qaar waa is adkeynay. Hadduu ku bahdilo isdagaashiin marmarka qaar. Dee Soomaalidu waxay dhahaan muta waa bahanaa, bakti looma cuno. Haddaa qofta si kasta u rabto.
Ama si dareen ahaan aa u rabto inaad talamo la sameyso, aa la raaxaysato aa u rabtay oo ku qabyo asaas u rabtay, ama si taloo jacayl tale aad u qabto. Qofta marba hadduu qiimahaada tira waayo, ku bahdilo oo isfahmi weysiin, oo adiga baahidaa u qabta asaga uu dareemi waayo, oo baahidaa u qabto oo rasbati kugu sii waayo, oo asaga mar walba ku dulminayo, waa laga dheeraadaa. Waxaa laysku dayaa inaad ka maarmi kartid inaad tusto noloshana la-aantiisa aa noolaan tarta, wadan tarta noloshaada, ma darata?
Waa saxsan tahay, istaahiley, taas istaahiley waxaan ku weydiinaa.
Saas Fiira baayo, qofku bahdilaayo oo ku neceb, ku dhibsanayo, dee lalama noolaan karo, ma fahanta? Maalintu hadda fiiri, ana hadda toor waxay u dhacday nina aad u rabay. Nintii waa israbnaa, isna wuu irabay, ana waa rabay. Nintii balaayo balaayo iska dhig inuu bahdilo oo ila dagaalo. Kadibna waxaa ku dhaa warbaxaa ku dhaa bastariyo, maxaa ii heys? Nintii muddaa tala aamusneen, anaga isku dhow oo meel isku dhow degan aa muddo tala aamusneen ilaa in isbuuca. Martii dambe ninta wuxuu yiri wuu ii yimid, ma fahante? Markuu ii yimid bu wuxuu dhahay asoo ifiifiirinaya arka oo ilaa hadlaayo, ma fahante? Marka waan dareemay inuu irabo, ma fahante?
Istaahiley, waxaa jirta hal shay ama laba shay aad ku xasuusatid Aboohilow oo aad dhihi kartid macnaha waxaas beelow ku ahaa, muxuu ku fiicnaa abaayo?
Yaa?
Hal shay ama laba shay aad dhihi kartid wuu ku fiicnaay, muxuu ku fiicnaay?
Tee waay?
Aboohilow no rashka.
Waa nin saqay oo tacan furan.
Ah, okay, waxa waa ku siinaa, okay, haye.
Wuxuu ku siinaa agtiisa kuma baahanaysid, hadduu haayo taa ma xasdaayo, intaasuu ku fiicna.
Ah, okay.
Waa nasab yacni.
Qof wax lala cuni karo waa.
Qof wax lala cuni kara waa inta hadduu haayo waa guri maaha ninaa la joogto, laakiin dee hadduu haayo lacag waa la cunaysaa.
Haa. Dahli, adiga saasaa tahay, saqayaa tahay, wax waa lagula cuni karaa.
Nasab Waa ma intaasaan ku fiicnaa. Adi masaqaynimadaa ta yaabta mase wixii nolosheena ani asiqaasteena ah?
May, majority nimanka Soomaalida niman wax bixiyo waay, gabdhaha wax siiya, special xaaskiisa hadday tahay.
May, niman oo waxaa jira saan eh waxba bixinin.
Way yar yihiin, laakiin nimanka Soomaalida majority saqayay u badan yihiin, niman wax bixiyo u badan yihiin. Laakiin aniga nimanka waxaan ku sii si kale, aniga nimanka waxaan ku jeclay respectiga soo ku ahaa ixtiraamka.
Ya?
Ixtiraamka, respectiga.
Asaga?
Haa.
Rasbati ah?
Haa.
Rasbati oo sidee ah?
Qiimaha macnaha markuu qofku kula socdo, markaysan kaamira ku aadinin, keligiin aad wada joogtiin, markaa masalan aad murantaan oo kaleeto, ixtiraamka qofka. Marka qofku waxaa la ogaadaa maaskarka ay ka dhacdaa, moogtahay, markii uu xanaaqsan yahay oo kale, qaabka respectiga macnaha.
Markuu xanaaqsan yahay rasbatiga oo ii muujiyaa?
Haa.
Oo sidee ah?
Sida caadiga, istaahili, qofka maaragtay, qof walbo adduunkan joogo wuxuu wataa maaskar wataa, social maska la dhahaa. Maaskarka waxaa la dhahaa indhashareerka bulshada la dhahaa. Qof walba indhashareer wataa, sida uu ogyahay wax kuguma sheegay, laakiin indhashareerka qofka wuxuu ka dhacaa markuu xanaaqsan yahay. Shakhsiyadda qofka markuu xanaaqsan yahay, erey walbo afkiisa kasoo baxo waa inaa aamintid, because markaasi waxba kuuma qaranaa, wax walba wuxuu kugu sheegaa sida ay tahay. Marka qofka markuu xanaaqsan yahay lagu kala gartaa inuu yahay qof ixtiraam leh iyo qof aan ixtiraam leh. Macnaha respecti ahaan markaa fiirsid qaabka ku fiirinayo, markuu kula hadlaayo, hadduu rabo inuu wax ku fahansiiyo qaabka.
Markuu xanaaqaa?
Haa.
Walaahi markuu xanaaqo, qof markuu xanaaqo dee qofku ixtiraamayo ma jiro. Qofta markuu xanaaqo waa runtaa, wixii uurtiisa ku jiro. Asna naftartiisa nintaan ima jecleen dee baayo, ani soo nolol lama qaybsan. Asna naftartiisa ayaanihii toodii oo xiriirta ilaa hadda xataa ima rabiyo, laakiin ayaanihii toodii oo nintaan nin naagtala jecelo u eegaya, ma darad, ama habartaan xala ula qabsaya ha ahaato ama naagtala ha ahaato, nintaan nin jeceyl hore u qabay buu u egyahay. Laakiin aniga hal xabo rabitaan uuna ii qaadin, tiliya aniba dantaan aan ku watay osna iigu watay. Laakiin martaa isdagaalno waxyaalo badan baad soo baxbaxsaya, inaan sheega ma rabo. Dee qofta biniaadanka hadaa isku.